لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 221aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee suuratulxaj. Waxaan kusoo jirnay acmaashii xajka ee suuraddan looga soo sheekeynayay iyo waxyaalaha la iska raba qeybo ka mid ah. Weli acmaashaasaan kusii soconnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: dhalika waman yucadim shacaa'ir Allah, dhalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Dhalik alamru washa'nu dhalik, arrintu waa sidaas, wixii laga soo sheekeeyey waa sidaas looga soo sheekeeyey. Dhalika alamru dhalika, arrinku sidaas weeye. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaahi, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay oo Ilaahay uu diiday in la taabto. Waxaa ka mid a mathalan ba xaramkii oo kalea Ilaahay xurmeeyey in maaragtay geedihiisa la jaro, in ugaartiisa la dilo, waxyaalo fara badan ah Ilaahay ku xurmeeyey, iyo wixii kaloo Alla uu diiday in la taabtoo dhan qofkii weyneeyo oo macnaha sidii Alla yiri ka yeela ka yeeloon u dhowaan, fa huwa weynayntaasa khayrun u fiican lahu ruuxa cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa u fiican, Allihiis agtiisa sidaasa u fiican. Dhalik alamru dhalik, arrinku waa sidaas. Waman yucadim, qofkii weyneeya xurumaatillaahi, Ilaahay waxyaalihii uu xarimay oo Alla uu diiday in la taabto qofkii weyneeya, fa huwa weynayntaasa khayrun fiican lahu ruuxi u fiican cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa u fiican. Wa uxillat, waxaa la xalaaleeyey, lakum adinka waxaa la idiin xalaaleeyey, al ancaamu nicmooleydii, geelii iyo arigii iyo lo-dii waa laydin xalaaleeyey. Markii la gowraco inaad cuntaan waa la idin xalaaleeyey. Ilaa maa kii ma ahana yutla la akrinayo calaykum korkiina, oo wixii xaaraantinimadkiisa laynku dul akrinayo sidii baktidii iyo oo waxa weeye Ilaahay uu xarimay, xurimat calaykum almaytatu iyo wixii la mid a, taas waxa weeye lama ogola. Ama maahane aayaddaas xataa shardi maahane hadda meesha laga fahmayo oo ah waxaa la xalaaleeyey in la cuno markii la gowraco, laakiin markaan la gowracin maya. Wa uxilat lakum, waxaa la idin xalaaleeyay al ancaamu nicmooleydii inaa cuntaan markaa gowracdaan, ilaa maa yutla calaykum, waxaa laynku dul akrinaya ma ahane, ilaa maa kii ma ahana yutla la akrinaya calaykum korkiino. Istithnaha munqadic markii laga dhigo naxw ahaan waxa weeye aayaddaas xurimat calaykum almaytatu wey. Haddii kale waxa weeye waa mutasilo, taxriimkuna waa waxyaalaha soo kordhayo, yani wixii baktiyo kale wey. Fajtanibuu, ka dheeraada a Ilaahay leeyahay, arrijsa, qurunkii ka dheeraada oo min al awthaani sanamyaalkii ah, waxyaalaha xuxun ee qurunka ah oo baadilka ah Ilaahay uusan ka raalli ahayn ee sanamyaalkaa ka dheeraada. Kacbadayda yaan la keenin, meel kalena yaan la keenin, Ilaahay cidaan ahayn yaan la caabudina Alla leeyahay. Fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, wixii qurunka ahaa oo min al awthaani sanamyaalkii ah. Wajtanibuu, kana dheeraada, qowla zuuri, beentii hadalkeedii, oo hadalka beenta ah Ilaahay cidaan ahayn lama caabudi karo. Talbiyadii labayk allaahuma labayka wey. Marka cid kaloo shariig ah in la ajiibo ama cid kale la qiro ee ilaahnimadkeeda, waxaasoo dhan been wey. Ama shahaadatu zuurkiiya xataa soo gelaya, shahaadatu zuurkiina ka dheeraada, markhaati beenlihii. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, beentii hadalkeedii. Xunafaa'a, adinkoo ah xaalatin kuwa leexanaya Lilaahi Ilaahay u leexanayo, Ilaahay kaliya rumaynayo, Ilaahay u hoggaansamaya. Hayra mushrikiina kuwo wax la wadaajinaya hayrkiis xaalaad tihiin, bihi alla wax la wadaajinaya, yacni hayra mushrikiina bihi, adinkoon Ilaahay wax la wadaajinayn. Macnaha Ilaahay muslimiin u hoggaansamay noqda, waxna ha la wadaajinina oo ka leexda cid kastoo Ilaahay ka soo harta. Waman yushrik qofkii la wadaajiya billaahi Ilaahay cid kale la wadaajiyo, cibaadadiisa cid kale wax ka siiya, fa kaannamaa khara waaba asagoo soo dhacayuu la mid yahay, min asamaa'i kor ka soo dhacay, kor cirka asagoo ka soo dhacuu la mid yahay, oo fatakhtafuhu ay dafayso, kala dafayso, adtayru shimbirihii, aw amase tahwii ay la hoobanayso bihi riixaas, bihi qofkaas alriixu dabayshii ay la hoobanayso, fii makaanin meel ay kula hoobanayso saxiiqin fog. Qofka waxa weeye Ilaahay wax la wadaajiyo inuu badbaado rajo lagama qabo. Sideedaba inuu badbaado rajo lagama qabo, Ilaahay waa ka aargoosanaya. Marka qofkaasi wuxuu la mid yahaa Alla yiri, tusaale ahaan Alla wuxuu leeyahay qofkaasi wuxuu la mid yahay qof oo maaragtay cirka inta ka soo dhacay shimbirihii dhex ku cuneen, haadkia dhex ku qaybsaday, ama maahana dabayle inta tuurta meel fog ay ku dhifatay. Qofkaas marka miyuu badbaadayaa? Maya. Sidaasoo kalea Ilaahay wuu u halaagayaa ruuxaas oo naar ugu jaasaynaya. Waman yushrik qofkii la wadaajiya bilaahi alle cid kale la wadaajiya, fakaannamaa khara waaba asagoo soo dhacoo kale min asamaa'i kor ka soo dhacay, fatakhtafuhu oo markaas ay dafayso kala qaadanayso adtayru shimbirihii ay si degdega haadkii uu ku kala qaatay, aw tahwi ama ay la hoobanayso bihi ruuxaas alriixu dabayshii ay la hoobanayso, ay tuurayso fii makaanin meel kula hoobanayso saxiiqin fog, meel fog dabayshu ay ku tuurayso. Marka inuu badbaado macnaha qofkaa rajo lagama qabo wey. Qof inuu badbaado rajo laga qabo ma ahan qofkaasi, saasaa macnuhu ka dhigan yahay. Dhalika alamru dhalika, arrinku waa sidaas, arrinku sidaas wey, qofkaasi ma badbaadayo. Waman yucadim qofkii weyneeya shacaa'ir Allah, Ilaahay calaamaadkiisa, yacni diinkiisa calaamaadka waaweyn oo tusinaya qofkii weyneeya, oo wax badana iskula jira, laakiin hadda waxaa ka mid ah shacaa'irta Ilaahay, maadaama xajkii aan ku jirno, udxiyadii iyo hadyadii iyo waxyaalaha shacaa'irta xaramkii iyo aa ka mid ah. Waman yucadim qofkii weyneeya shacaa'ir Allahi, waxyaalaha calaamaadka diinka Ilaahay ah qofkii weyneeya, sida xoolihii hadyiga iyo kale iyo waaba in oo neef cayilan la soo qaado, wax fiican la keeno, la ilaaliyo, fa inahaa weyneyntaasi min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid taho. Waxaa weyneyntaasi ka dhici kartaa qof alla ka baqayaa laga wadaa, cabsida alle qof qalbigiisa ay ku jirto ayaa weyneyntaasi ka suurtagalta. Fa inahaa min taqwa alquluub, oo weyneyntaasi quluubta cabsideeday ka mid tahay, yacni qof oo alla ka baqaya bisa arrintaas ka dhici kartaa. Maxaa yeelay waxa weeye wuxuu ilaaliyey wixii Ilaahay faray. Lakum adinku waxaa leedihiin fiiha nicmooleydii waxaad ku leedihiin ee aada u keenteen geelii iyo arigii iyo lo-dii iyo waxaad ku leedihiin aada u keenteen hadiyad iyo udxiyad, manaaficu nafciyaala ku leedihiin inaad ku intifaacsataan. Lakum adinku waxaa leedihiin fiiha nicmooleydii waxaa ku leedihiin manaaficu intifaacyaal, ilaa ajalin waqti laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Oo macnaha nicmooleydaas xoolihii hadyada ahaa iyo kuwii udxiyada ahaa iyo intii laga gaaro waqtigeedii caanaha waa ka sii maali kartaan, waa sii rara kartaan, geelii waa sii kori kartaan, waxa weye waa ku intifaacsanaysaan. Ilaa ajalin waqti laga gaaro ayaa ku intifaacsanaysaan, ajalkaasoo musaman la magacaabo ilaa waqtigii la gowraci lahaa laga gaaro. Thuma intaas kabacdi maxiluhaa meesha ay ku xalaaloobaysa, yacni meesha lagu gowrici karaahi, ilalbeyti gurigii ayuu u ahaaday alcatiiqi duqa ahaa qadiimka ahaa, yacni kacbada xaramka lagu gowrici karaa laga wadaa, meel kale maya. Thuma intaa kabacdi markaad ku soo intifaacsataan oo keentaan kabacdi, maxiluhaa meesha ay ku xalaaloobaysahay, makaanu xalaalowgeedu oo meesha lagu gowrici karaahi, ilalbeyti gurigii intii ka ah ayuu ahaaday, cinda albeyti wey alcatiiqi ee qadiimka ahaa.
Waxaa loo jeeda xaramka dhana loo jeeda hadda, gurigan qadiimka ahoo hore ee Kacbada looma jeeda bas, maanta xaramka dhana loo jeeda. Xaramka dhana udxiyada lagu gowrici karaa iyo hadyigii. Macnaha xoolahaas la keeno hadyigiiya waxa weeye oo xaramka loo soo hadiyey, hadiga waxaa lagu gowrici karaa xaramka laga wadaa. Udxiyada kaloo kama hadlayno, dadku meelahooda ku gowraci karaan. Walikulli ummatin, ummad kastahay waxay leedahay, jamaaco kasta waxay leedahay oo soo hormarto adinka inka horreyday. Walikulli ummatin, jamaaco kasta waxaan u yeelnay, jamaaco kasta oo inka horreysay, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, meel ay ku cibaadaystaan oo wax ku gowracaan. Macnaha mansaka meel ay wax ku gowracaan ayaan u yeelnay iyo waxay gowracaan. Liyadkuruu, si ay u xusaan, ismallaahi, ilaahay magaciisa, calaa maa kii korkiisana ay ugu xusaan, rasaqahum, alla uu ku arsaaqay, oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda xayawaankeediiya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii adinka inka horreeya oo dhan sidaasay u lahaayeen wax ay gowracaan iyo meelay ku gowracaan, oo taasi waxay ahayd waa xoolihii ay gowracayeen, xaramkayna ku wada gowracayeen ummadihii hore o dhana laleeyahay, kulligood sidaasay u lahaayeen cibaadadaas. Walikulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay iyo jamaaco kasta iyo koox kasta oo idinka inka horreysay. Walikulli ummatin, jamaaco kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansaka, meel ay wax ku gowracaan iyo wax ay gowracaan, gowrac ayay lahaayeen, meelay xoolaha ku qalaan udxiyadii iyo hadyigii. Liyadkuruu, si ay u xusaan, isma Allahi, ilaahay magaciisa si ay u xusaan, calaa maa kii korkiisana ay ugu xusaan, rasaqahum, alla uu ku arsaaqayoo, min bahiimati alancaami, nicmooleyda xayawaankeeda ah, xoolahaas ay gowracayaan cinda dabxiha, si ay alla u xusaan, macnaha meelay ku gowracaan aa jirtoon siinay qolo kasta. Fa ilaahukum, haddaba adinka ilaahaynu, adinka iyo kuwii hore ilaahyaalka dhammaan isku ilaahaynu, ilaahun waa ilaah, ilaahu waaxidun kaliya. Allaha la xusayo adinku xusaysaan, xoolaha aada magaciisa ku gowracaysaan, allaha iyagu ay xusayeen magaciisa ay wax ku gowracayeen, alle bas wey, cid kaloo ilaaha ma jirto. Falahu, alle keligiis, aslimu u hoggaansama, alle bas u hoggaansama. Wabashir, u bishaaree xabiibka Maxamed ahow, almukhbitiina, kuwa alla adeeca, kuwa alla adeeca oo u tawaaduco u hoggaansama, kuwaasna u bishaaree. Waa kuwa kuwaas? Aladiina kuwii weeye idaa dukira Allahu, ilaahay markii la xuso, idaa dukira Allahu, ilahay haddii la xuso, wajilad ay gilgilato cabsato, quluubuhum, quluubtooda kuwa ay cabsato oo cabsida alle ay ku jirto, kuwaas wey, kuwaas u bishaaree. Wasaabiriina waxaan ammaanayaa, wasaabiriina kuwa samrana waan ammaanayaa, calaa maa asaabahum, waxyaalaha ayaga gaaro ku habsaday ku samra, kuwa waxa weye dhibaatooyinkii iyo duruufaha ku yimaada ku samra, sidoo kale daacada ku samra, macsiyada ka samra, kuwaasna waan ammaanayaa ha alla leeyahay. Walmuqiimi salaati, salaadii kuwa oogay oo salaadii shuruudeedii iyo arkaanteediiya leh la yimaado waqtiyadeedii tukada, kuwaasna waan ammaanayaa ha alla leeyahay. Walmuqiimi salaati, salaada kuwa tukadana waan ammaanayaa. Wa mima kii xaggiisa razaqnaahum, oo wa mima razaqnaahum waxaan ku arsaaqnayna, yunfiquuna wax ka bixiya. Kuwa sidoo kale wixii aan siinay xoolahooyada wax ka sadaqaysto, zakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii tabarucda inta ka bixiya, kuwaasna waa ammaanaynaa. Wa mima razaqnaahum waxa aan ku arsaaqnay xaggooda kuwa yunfiquuna wax ka bixiyana, ayagana waan ammaanayaa ha alla leeyahay. Walbudna, xoolihii oo hadyiga ahaa, geelii buurbuurnaayo hadyiga ahaa, geeli hadyiga ahaa, jacalnaahaa waan yeelnay, lakum adinkaan idin yeelnay, min shacaa'irillaahi, ilaahay calaamaadkiisa waaweyn oo diinkiisa tusinaya ayaan ka yeelnay. Ha, macnaha maadaama ay yihiin waxyaala waaweyn oo aada sadaqaysanaysaan, ku udxiyeysanaysaan, hadyigii u bixinaysaan, waa shacaa'ir calaamaad waaweyn oo ilaahay idin siiyey. Walbudna geeli jacalnaahaa waan yeelnay, lakum adinkaan idinkaga yeelnay, min shacaa'irillaahi, ilaahay calaamaadkiisa, yacni diinkiisa calaamaadkiisa inkaga dhignay. Lakum adinku waxaa leedihiin fiiha geelii dhexdiisa khayrun, nafciyaad ku leedihiin, dheef ayaa ku leedihiinoo dheef adduunyo aad ku leedihiin adduunyada intii la joogo, dheef aakhirana waa ku leedihiin oo ajar ah. Ha, khayrun waa intifaac iyo nafci, adduunyadaad ku intifaacsanaysaan geelaas, aakhiradiina intifaaca ku leedihiinoo sadaqada aad sadaqaydeen iyo gawraca gowracdeen waxaad ka helaysaan ajar.
Lakum fiiha, geelaas waxaad ku dhex leediin khayrun, wanaag iyo nafci. Ee fadkuruu xusa ismallaahi, ilaahay magaciisa, calayhaa geelaas korkiisa ku xusa markii la gowracayo, sawaafa xaalay tahay tii saddex ku joog ah. Macnaha oo geela waxa weye marka la gowracayo inta la taajiyo lug loo laabo ayaa iyadoo saddex lugood ku taagana la gowracaho, naxriga lagu sameeya, dhundhow dhunta laga gowracaya. Marka hunguriga hore lagama gowracayo, halkaas halkaa laga gowracaya sida sunnada wey, waajib ma aha. Fadkuruu xusa ismallahi, ilaahay magaciisa, calayha mar hashii gowraceeda, geeli gowraciisa ku xusa, sawaafa iyadoo saddex qoob ku taagan, lugta bidixna laga xiray. Marka waa isku khilaafsan yihiin aimadu magaca in la sheego ilaahay. Marka waa sunna in bisinka loo qabtaa laleeyahay, laakiin waa inaan magac kale cid kale ay leedahay lagu sheegin. Fa idaa wajabat, markay dhacdo, junuubuhaa, dhinaceedu markuu dhaco ay dhinac u faniinto, inta la gowracay nafti marka inta ka baxda ay faniinto oo dhulka ay ku dhacday gowracii kabacdi, waa waqtigii la cuni lahaa soomahan, inta la qalay oo la kariyey, fakuluu cuna minhaa, hashaas xaggeeda ka cuna. Fa idaa wajabat junuubuhaa, dhinaceedu markii uu dhaco oo ay dhinac u faniinto gowraca kabacdi ee la diyaariyo, fakuluu cuna minhaa, ayadii xaggeeda ka cuna. Marka udxiyo iyo hadiyad waxay tahay wax ka cuna hadday sunno tahay. Waadcimu quudiya alqaanica, ruuxa qanacsan oo asagoo baahan aan waxba cidna weydiisanayna iska aamusan, kaas quudiya. Iyo walmuctara, kan oo baryootamayo soo banbaxay, kan wax weydiisanaya iyo kan iska qanacsan intaba wax ka quudiya. Qofka iska qanacsan oo dadka u banbaxayn iyo kan dadka usoo banbaxo saa'ilka labadaba wax ka siiya. Marka waa hadday sunno tahay, haddii ay waajib taho nadar aheed iyo marka adi wax ka cuni maysid. Kadalika sidaas oo geelaas laynkugu sakhiray ugu intifaacsanaysaan, nafci adduunya mid aakhira uga helaysaan, sidaas oo kalean sakharnaahaa aan geelaa sakhirnay lakum adinkaan inkugu sakhirno, waad gowracanaysaan, waa la korayaa, ma ay hadlayso, idin lama dirirayso, sidaasaan inkugu sakhirnay. Kadalika sidaasaan sakharnahaa u laylinay oo idinkugu sakhirnay lakum idinka inkugu sakhirnay. Lacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan nicmadayda, inaad ku shukrisaan aan idin nicmeeyey alla leeyahay, maadaama aan saa inkugu nicmeeyey inaad nicmadayda ku shukrisaan aa mudantihiin. Lan yanaala allaha, ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa, xoolahaas la gowracayo hilibyaalkeedu, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeeduna ma gaarayo. Oo nimankii waxay samayn jireen gaaladii kacbada ayay ku dharoobi jireen waxaas. Marka waxaa laleeyahay muuminiinta haddaad tihiin hawshu saas maahan, hilibkan iyo dhiiggan midna ilaahay ma gaaraye, adinku saa ha samaynina, adinku sadaqa la baxa, ajarkaas wey waxa la idin kor yeelaya, hilibkan iyo waxaan dhiiggan midna maa waxa la kor yeelaya. Lan yanaala allaha, ilaahay ma uu gaarayo, luxuumuhaa, sadaqadan aad la baxdeen hilibyaalkeedu, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeedu ma gaarayo, macnaha lama kor yeelayo. Walaakin yanaaluhu, alla waxaa gaarayo, macnaha uu inka aqbalayaa, attaqwaa, attaqwaa, cabsida alla inka aqbalayaa waayahay, minkum xaggiina waxay ka gaaraysaa oo taqwada alle loo kor yeelaya. Taqwadu marka ajar inka soo siinaya. Taqwadii marka waxaa ku jira inaad wixii sadaqaysataan oo ikhlaas aad ku samaysaan. Kadalika sidaasaa sakharahaa alla uu nicmooleydan u layliyey lakum idinku idinkugu sakhiray, litukabiru llaha, ilaahay si aad u weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu uu idinku hanuuniyey alla ugu weynaysaanoo ilaahay waa ka idin hanuuniyey, xoolahan idin siiyey, calaamaad diineed waaweyn idin siiyey, acmaasha xajka idin siiyey. Marka allahu akbarta acmaashaas xajka oo takbiirta badan ku jirto wey, iyo ciiddii takbiirteedii iyo takbiirtii ciidda iyo wey. Litukabiru llaha, ilaahay si aad u weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu uu idinku hanuuniyey aada ugu weynaysaan ilaahay. Wabashir u bishaaray xabiibka Maxamedow almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeyeyoo alla kala yeelo muwaxidiinta ah u bishaaree, khayr adduunye iyo ajarkii aakhira intaba ugu bishaaree. Ilaahay subxaana watacaala ayaa abaalmar weyn siinaya. Wabashir u bishaaray xabiibka Maxamed almuxsiniina, kuwa ixsaankii wanaagga sameeya. Halkan waxaan ka gelaynaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa inuu ilaahay difaacayo muuminiinta, cid kasta oo hagardaamo la damacdo uu difaacaya. Kabacdina ilahay wuxuu noo sheegayaa jihaadkii inuu baneeyey. Ayadda waa nagii niri qaybna waa maki, qaybna waa madani. Marka waxyaalaha la tashriiciyo axkaanahay ka hadli doontaa.
Ina Allaha Ilaahay, hadda axkaamtii aan ka soo hadalnay xajka ka mid ah. Ina Allaha Ilaahay yudaaficu waa difaacayaa can aladiina kuwii ayaa Alla ka difaacayaa aamanuu alla rumeeyey. Muuminiinta Ilaahay baa ka difaacaya hagardaamooyinka iyo khayaanooyinka iyo shirqollada gaalada. Ilaahay baa muuminiinta ka difaacaya. Can aladiina kuwii alla difaacaya aamanuu alla rumeeyo, khawaa-isha iyo shirqollada gaaladu ka difaacaya. Ina Allaha Ilaahay, marka difaacaas Ilaahay muuminiinta uu difaacayahay hal maalinna kuma koobna, mar kasta Ilahay difaacaya. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula khawaanin mid khayaano badan kulligiis, kafuurin gaalnimo badan oo kufri badanoo nicmadiisa alle ku kufriya, waa mushrikiintii iyo cid kasta oo Ilaahay saa ula dhaqanta ma jecla Ilaahay. Mar haddii la yidhahdo waa ciqaab ahaa laga wadaa, Ilahay waa uu ciqaabaa ciddii la yidhahdo ma jecla. Marka Ilaahay maadaama uu yihi muuminiintu difaacaya, annaga waxaa nalka rabaa inaan noqono muuminiintii runta ahayd ee Ilaahay difaaciisa xaqa ulahaayoo mutay. Waa inaanan Ilaahay aanan khayaanin, waa inaanan diinkeenna ka been sheegin. Maxaa yeele in Allaha laa yuxibu, Ilahay ma jecla kula khawaanin mid kastoo khayaano badanoo amaanadiisa khayaana, amaanadii tii bini aadamka dhexdeeda ahayd, tii adiga Ilahay ka dhexeyd oo daacadii iyo cibaadadiiyaa ku jira. Kafuurin haddana jisaarnimad badanoo nicmada Ilaahay ku jisaaro ku kufriya sida mushrikiintii iyo Ilaahay ma jecla, macnaha waa ciqaabaya wey. Udina waxaa la ogolaaday. Ayaddan waxay noo sheegaysaa waa ayaddii ugu horreyday jihaadka loogu fasaxa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Udila waxaa la ogolaadoo la fasaxay liladiina kuwii waxaa loo fasaxay yuqaataluuna lala dagaalamayay filqitaali, dagaalka loo fasaxay. Macnaha maxaa loogu fasaxay? Biannahum bisababi annahum ayaga dulimuu in la dulmiyey ayaa loogu fasaxay. Waa la dulmiyey ayagee dagaal iyo dhib laga day waayo, marka ayagana waa in loo ogolaadaa inay iska dhiciyaan. Udina liladiina kuwii waxaa loo ogolaaday yuqaataluuna lala dagaalamayo, gaaladu la dagaalamaysay, qitaalkiiyo dagaalkia loo fasaxay. Maxaana loogu fasaxay? Biannahum ayagu dulimuu in la dulmiyey darteed aa dagaalka loogu ogolaada. Marka waa ayaddii ugu horreysay ee la yidhi iska dhiciya gaalada. Wa ina Allaha Ilaahayna calaa nasrihim muuminiintaas la dulmiyey loo hiilintooda laqadiirun alla kara wey. Alla waa awoodaho, waa karaa, Ilaahay baa uhiilinaya. Dagaalkii koobaad oo muslimiintu galeen oo Bederna ayagoo 300 iyo dhowr iyo toban nina ayay waxa ay ka adkaadeen 1000 nin oo dhadhow wey. Marka Ilaahay baa uhiiliyey. Waa kuwe muuminiintaas la dulmiyey? Kuwa la dulmiyey waa kuwe? Aladiina kuwii weeye ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray, oo kuwii guryahooda laga barakiciyey, bigayri xaqin xaq darrana looga barakiciyey. Waa muuminiintii Maka inta laga soo raacdeeyey Madiine loo soo raacdeeyey, haddana Madiinana aan looga harin weliba ha ee intaas dulmigu ku socday. Guryahooda kuwii laga saaray bigayri xaqin xaq darro, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen ma ahane, wax kaloo lagu haysta ma jirin, rabbunaa rabbigeen Allahu Ilaahay wey. Wax hadda lagula diriray oo looga soo saaray guryahoodii lama yaqaan oo aan ahayn inay yidhaahdeen rabbigeen waa Alle. Marka taasina maaha wax la isku bixiyo, wax la isku bixiyo ma ahan. Ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen ma ahane, rabbunaa annaga rabbigeen Allahu Alla weeye ay yidhaahdeen. Taas maahana wax kaloo hadda lagu qabsaday ma jirto. Taasina wax la isku qabsado qof loo barakiciyo ma ahan. Xoray u yihiin diinkooda iyo caqiidadooda. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa haddaan kala adkaasay jiri lahayn adduunyadan in oo burbur iyo kharaab ay ku dambay lahayd. Mar kastaba kala adkaashadu muhim wey in qola adkaato. Ilahay wuxuu leey walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebitaankiisu hadduusan jiri lahayn, bacdahum dadka barkood uu annaasa dadkii uu alxamdulilah. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebitaankiisu hadduusan jiri lahayn, annaasa dadkii uu reebo, bacdahum barkood alla uu difaaco, bibacdin barka kale uu ku difaaco, qolo qolada kale lagu jebiyo, haddii saas aysan jiri lahayn, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu meelihii lagu cibaadaysan jiro wadaadadii masiixiyiinta ay ku cibaadaysan jireen, iyo wa biyacun kaniisadihii masiixiyiinta, iyo wa salawaatun kaniisadihii yahuudda, iyo wa masaajidu masaajid, masaajidaasoo yudkaru la sheegayo fiiha masaajidda dhexdeeda la xusayo ismullahi Ilaahay magaciisa lagu xusayo kathiiran in badan.
Ilahay wuxuu leeyahy kala adkaashadaas la kala adkaaday ee muuminiinta gacanta sare la siiyey faa'iida ku jirta. Maxaa yeele haddaan la kala adkaa lahayn, la isla dhicdhici lahaa, hadba qolaa wax laga dadka maaragtay qabiilada dirro isla awoodda eg, hadba qolaa imaanaysa, qolay wax ka gubaysa, qoladana qolada kale ay tuuladooda gubaysa, dhib weyn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiinta alla gacanta sare siiyey, haddii aysan saas aa lahayn waxaa dhici lahayd ee dulmigii waxaas jiri lahaa, la ishayshaysa lahaa in la gubo meesha sawaamicda la yidhaha wadaadada masiixiyiinta ku cibaadaystaan, iyo biyacda meesha la yidhaha kaniisada guudoo masiixiyiinta, iyo salawaadka meesha la yidhaahdo kaniisadaha yahuudda ah, iyo masaajida Ilaahay magaciisa lagu xuso. Masaajidda inay ka sharaf badan yihiin Ilaahay magaciisa lagu xusaa wax badana ladaba dhigo. Marka iyadaana xaq ka ah, laakiin kuwa kale xataa markaas nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in la dumiyo, maadaama diimo markaas ay dadku diin ahaan u haysteeno dadka dacwo in loogu yeeraa la rabo maahana. Haddaad ka abaartid meelahaas ay diinaha u aaminsan yihiin, colaadooda sii fogaanaysa. Laakiin waxaasi xaq maahan ay haystaan, waxaa la rabaa laakiin dacwo in looga soo saaro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yaan laga taaban, macnaha waa Ilahay wuxuu leeyahay kala adkaasha la-aanta dhibaatadaasa ka dhala laheed. Walowlaa dafcullahi, Ilaahay difaacitaankiisa iyo reebintiisa iyo jabintiisu haddaysa jiri lahayn, annaasa dadka uu difaaco, bacdahum barkood bibacdin bar uu ku difaaco, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu kaniisadaha ama meelaha ay ku cibaadaystaan, meelaha lagu cibaadaysto kuwa wadaadada masiixiyiinta ruhbaantu ay ku cibaadaystaan, iyo wa biyacun kaniisadaha kirishtanka masiixiyiinta, iyo wa salawaatun kaniisadaha yahuudda, iyo wa masaajidu masaajidii, masaajidaasoo yudkaru la xusaya fiiha masaajida dhexdeeda ismullahi Ilahay magaciisa lagu xusayo kathiiran in badan, in badan Ilahay magaciisa lagu xusayo. Walayansurana Allahu, Ilaahay waa u hiilinayaa oo u hiilinayaa man yansuruhu, Ilaahay qofka u hiiliyo, macnaha diinkiisa u hiiliya. Diinka alla qofka u hiiliya Ilaahay baa u hiiliya. Ina Allaha man yansuruhu, Ilahay qofka uhiiliya, macnaha diinka alla qofkii uhiiliya laga wada, Ilahay baa uhiilinaya. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, alla awood badan wey khalqigiisa awoodo, casiizun haddana arrinkiisa u qaalibaho, cid hor istaagi karta iyo cid wax ku qabsan karta iyo cid ku maamuli karta iyo cid ku dabageli kartahay ma jirto. Casiiz amarkiisa u qaaliba. Aladiina kuwaasoo waa muuminiintii oo laga hadlayaa, in makannaahum haddii aan makaninoo dejino fil ardi dhulka dhexdiisa, haddaan makaninoo dejino oo aan u hiilino cadowgooda uga hiilino, maxay ku samay lahaayeen? Aqaamuu oogaya asalaata, salaada oogaya. Kuwa la dulmiyo waa kuwaas salaadii oogayaan, oo wa ataw bixi lahaa azakaata, zakada bixi lahaa, wa amaruu fari lahaa bilmacruufi wanaagga fari lahaa, wanahaw reebi lahaa can ilmunkari munkarka reebi lahaa. Kuwaas inay dadka iska dhacshaan Ilaahay u faray u ogolaaday. Waa yahay walilaahi Ilaahay buuna u ahaaday caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda damboo Ilaahay baa ay u laabanayaan arrimahaasi hadhow aakhiro. Wain yukadibuuka, nabiga haddaba la samar siinaya tasliyo. Wain yukadibuuka, xabiibka Maxamed ahow, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat horay ayaa waxaa faqad kadabat dheh, faqad kadabat waxaa beenisay qablahum kuwaan Quraysh. Wain yukadibuuka, Quraysh hadday ku beeniyaan, faqad kadabat waxaa beenisay qablahum Quraysh hortood qawmu Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii, wa Caadun ree Caadaa beeniyey, wa Thamuudu ree Thamuud ayaa beeniyey, wa qowmu Ibraahima Nebi Ibraahim qoladiisiyaa beeniyey, wa qowmu Luutin Nebi Luut qoladiisiyaa beeniyey, wa asxaabu Madyana, Madyan meeshii la dhihi jiray qoladii Madyana beenisoo qowmu Shucayb ah. Wa kudiba waxaa sidoo kale la beeniyey Muusa, Nebi Muuse. Nebi Muusena waa la beeniyey, isaga qoladiisii reer Bani Israiil ma beenine, qowmu Fircawna beeniyey. Nebi Muusena waa la beeniyey. Intaasoo dhan xaggey ka baxeen xabiibka Maxamed ahow? Fa amlaytu waan sugay a Alla yidhi, lilkaafiriina gaaladii ayaan sugoo xoogaa u kaadiyey, ha ciqaabkii wax yaraan ka dib dhigay. Kabacdi xaggaa ay arrintu ku dambeyday? Huma akhadtuhum, kabacdi waan qabtay a Alla yidhi, gacantaan ku dhigay. Huma akhadtuhum waan qabtay oo ciqaabaan ku qabtay. Maxaa hade waa la halaagay qowmu Nuux, qowmu Luut, qowmu Thamuud, kulli waa la halaagay. Fa kayfa sideebaa kaana uu ahaaday Nakiiri aniga inkiritaankayga, inkiritaanka aan inkiray oo beenidoodii beenintooda aan inta inkiray halaagay siduu u ahaaday taariikhda ha akriyan. Fa kayfa sideebuu kaana u ahaadaa nakiiri aniga inkiritaankaygii oo aan ku inkiray halaaga sidee buu ahaaday a alla leeyahay. Faka'ayin badanaa min qaryatin magaalo iyo tuulo, macnaha dadkeeda loo jeedaa, ahlaknaahaa aan halaagnay alla leeyahay. Ama faka'ayin min qaryatin imisaan magaalo halaagnay, imisaan magaalo oo macnaha dadkeeda loo jeedo ahlaknaahaa aan halaagnay. Ama qiradan ahlaktuhaa, labada qiro, ahlaktuhaa aan halaagay, imisaan qaryo macnaha dadkeedayaa loo jeedaa aan halaagnay. Wahiya dhaalimatun ayadoo daalimadahoo kufriga ku dulmisay, dulmi samaynayso, yacni gaalowday. Fa hiya haddaba qaryadaas halaageedii markuu ku dhacay khaawiyatun mid dhacaysa wey calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii korkiisay ku dhacdo, waa daadatay, waa duntay. Imisaan qaryo halaagnay oo saanqaafka u dhacday. Fa hiya iyadu khaawiyatun mid dhacaysa wey calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii korkoodii ayay ku dhacaysaa. Wa bi'rin ceel badana, wa kam bi'rin ceel imisaan halaagnay taasoo mucadalatin la dayacay. Imisaa ceel la dayacayoo yacni dadkoodii ceelkaas dadkiisii ay la-deen oo la halaagay oo aan cid dayac tiraysa aan la arag oo ceelka dayac tiraysa. Wa kam bi'rin mucadalatin, wa bi'rin mucadalatin ceel badana mucadalatin la dayacay oo waxa weeye dadkeedii la halaagay. Wa qasrin sar badana iyo guri filla ah mashiidin la adkeeyey sidoo kale inta aan dadkiisii halaagnay. Wa qasrin sar badana mashiidin la adkeeyo asna mucadal ah oo la dayacay oo dadkiisii aan halaagnay oo alla leeyahay. Intaasoo dhan waa soo dhaceen. Maxay marka ugu cibro qaadan laayihiin? Fakam badan, fakam min qaryatin imisaan magaalo, macnaha ahlu qarya loo jeedaahe, ahlaknaha aan halaagnay, wahiya dhaalimatun iyadoo daalimadaho dulmi samaynayso kufrisay. Fa hiya haddaba qaryadaasi khaawiyatun mid dhacaysa wey calaa curuushiha saanqaafyaalkeedii u dhacdo isku duntay. Wa bi'rin ceel imisaan halaagnay dadkiis, ceelkaasoo mucadalatin la dayacay oo cid dayac tiraysa aysan jirin. Wa qasrin sar badana imisaan sar dadkiisii halaagnay, guri sara kaasoo mashiidin la adkeeyo la dheereeyey oo la dayacay asnaan dadkiisii halaagnay. Marka weli waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu cibrooyinkii iyo waxyaalahaas wuu nooga sii sheekeynaya. Casharka dambe anaan ka sii wadi doonaa. Taas casharkana ku joojina. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.